Baraha bulshada dadka waad arki, waad la yaabaysaa marka qaar. Waxaa la keenayba nin la yiraahdo Macalin Ilyas, macallinkii fanaanka noqday, wasiirkii fanaanka noqday. Macalin Ilyas waxaan ku xasuustaa 2009-kii, 10-kii, 11-kii. Xilliyo waxaa jirtay mataqaanay oo markii uu soo geli jiray tajwiidka uu ka sixi jiray dadka Universal, weliba qurbaha markuu Ingiriiska joogay. Nin aad loogu taxan yahay oo tafsiir muxuu ahaa tajwiidku ahaa. Dadka waxay ku taami jireen marka iyada nin kastaba ilaahum sidii mataqaana Ilyas oo kale yaa kaa dhiga. Waayo Ilyas qur-aanka marka hore wuxuu kusoo bartay dee dhulka muxuu ahaa Bayo Bakool ama dhulka Raxweynta ay degto. Waxaa caani ku yihiin qur-aanka in aad lagu subciyo, loo barto, oo inta badan dadka mataqaana qur-aanka aad bay u xifdisan yihiin. Marka isagoo tii ka faa'iidaystay oo qur-aankii muxuu ahaa soo xifdiyey iyo haddana tajwiidkii yuu ku darsaday. Marka nin dhisan buu mataqaanaya ahaa, dhan walba ka dhisnaa marka iyada. Laakiin sidiisaba qofka marka uu xil uu qabto, wax walbo dhan way isbedelaan. Imise aan naqanay oo culimo asaga qur-aanka bisuu mataqaana garanayo, meeqaan naqanay oo muxuu ahaa tafaasiirta iyo wax walba akhrinaya, kutubta dhameeyo, caalimiin ahaa, oo haddana mataqaanaa dhan kale u siibtay oo hebel iyo hebel hebel aan dhihi karna. Ilyas arrintiisan wuu ka hadlay, wuxuuna ka yidhi sida tan.
Dadaa waxay leeyihiin shiikha fanaanu isku bedelay, ex shiikhuu ahaan jiray, faro macalin dugsiyu ahaan jiray. Dadka waa iswereeriyeen, ummaddana waa wereeriyeen. Horta aniga waxaan la yaabanahay Soomaalida dadka qaar ka mid ah kiraaman kaatibiin miya ayaga, raqiib iyo catiid miya, malaa'igtii garbaa saarnaa oo xumaantii iyo wanaagga qoraaya miya ayaga? War dadka maxaa idin daba dhigay? Qofka hadduu rabo ha heeso, hadduu rabo ha iska dhaafo, asigay u taallaa. Nin dhan socdaa waxaa laga dhigaa fanaan inuu noqday, fanaan isku bedelay. Waxaas dhan maxaa qoorta idinka geli iskugu mashquulinaysaan? Marka fanaan anigoo socdo waxaa la dhahay Ilka Cas heestiisaa la saaray. Ninka heesaaya Ilka Cas waa ani maaha, ninka socdana ani waay. Dadka u kala fasira, kan socda ani waay, kan heesooyin Ilka Cas waay. Ilka Cas la hadla walaalayaalow, Ilka Cas fanaan isku bedeli dhaha idinka haddaan rabtaan. Wallahi waa qosle, wallahi saa u qoslaay walaalayaalow, waa idiga yaabisa wallahi billahi, shiikha fanaan isku
Arrintan horta qaabka hadda uu dhigayo way saxan yihiin, laakiin waxyaalo badan oo khaladaadna bulshada mataqaana way arkaysay. Hadda isaga wuxuu sheegay in intuu meel soo fariistay hees music loo garaacay inuusan qaadin weli, oo runtii muusan sameynin, laakiin in lagu luuqeeyo heesta oo bilaa muusiga waxa dhibaato ah kolley ma laha, nin kastana wuu ogi. Waayo heesaha waxaa mataqaana xaaraam ka dhigay waa muusigta la garaacayo wey. Markii sidaas ay tahay, Ilyas wuxuu sheegay in isagu uu soo galay TikTok baasha la yidhaahdo ee lagu waashay, qof kasta oo soo galana uu ku waalanayo. Marka dad fanaaniin buu magacyadooda tirinaya oo ka mid yahay Ilka Case, oo uu yidhi heestan iyada ah ee hadda Ilka Case ani maba sameynin buu dhahay, anigoo iska socdo yaa lay saaray buu dhahay baasha. Waana wixii lagu dhigay Sheekh Kinyaawi aad garanayseen markuu TikToka soo galay. TikToka meel fiican maha, nin kastana wuu ogi. Qof kasta intuu TikTok iska ilaalin kara soo iska ilaaliya dhaanta, waayo meeshaasi dadka loogu talagalay waxaa weeye un waa 9 jir ilaa 18 jir, dadkaasaa loogu talagalay. Laakiin qofkii ka weyn kuma habboona meesha ayada, meel dad waaweyn ay tagaan maaha. Markuu TikTokii u tagayna sheekh waxa artay ku dhaca oo loo saaray. Isaga hadda marka wuxuu ku andacoonayaa inuu leeyahay war aniga sideedii baan ahay, wax iska kee bedelay ma jirto. Laakiin isbeddel weyn baan arkaynay oo ah in hayse lagu qaadayay, fanaanin aad soo kireysatay, masraxyada mataqaana aad ka hadlaysay iyo waxyaalo kale oo fara badan.
Marka waxaad la mid tahay uun culimmadii kaaga horreysay madaxtinimada unba adna ma taqaannaa ku raacday, wax kugu gooni ee kolley ma jirto saan filayo. Waayo culimo badan oon garanayna oo hebel iyo hebel iyo hebel eh oo shalay culimo ahaa yaa maantana mataqana dhan kale yaa u siibtay. Marka waa ducadii Subana sal ly slam uu ku ducaysanayay mar walba: Ilaahayow igu sug diintan, Allahuma thabbit quluubana calaa diinik, yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Midka quluubta gedgediyow, Ilaahu quluubtana ku sug diinta islaamka, oo ah shaygan adduunkan sidiisa mataqaana sidaad uu ku socdo mataqaana ma ahaanayo. Waa aakhiru zamaankana waxaa imaanaya dad badan oo daacad badnaa, daaco badnaa, muslimiin ahaa, mu'miniin ahaa, cibaado badnaa, oo markii ay dhimashada soo dhowdahay la gedinayo oo xumaan bilaabayo. Dad badan oo xumaan sameynayeyna say xumaantii u wadaan yaa markii ay dhimashada soo dhowdahay ba Ilaahay soo hanuunin, kadibna waddo toosan buu qaadi. Imise baan aragnay fanaan masrax saaran oo heesayo, Ilaahay ka fogaaday, aan tukanin, se markaasna markii ay uun Ilaahay u soo dhoweytiise toobad keenay, waddo wanaagsanoo fiicanna ku dhintay. Xisaab ma laha. Marka Ilyaas, dhibka lagugu hayo keliya ama aad sheeganayso waa xilka. Xilkana sidiisaba Ilaahay baa bixiyo, ninkuu doona ma taqaannaa waa siiya. Ee ma ahan in qofka uu diintiisa uu ku fasaado ama ku hadlayo ama waddo khaadan u qaado ma aha. Adigoo xilkaas hayo iyo haddana diintaada iyo waxaaga mataqaana ay kuu toosnaan karaan wadaadnimadaadii. Calaa kulli xaal, kolley adigan waad la hadashay bulshada, anana la hadalnay. Marka bal waa arkaynaa insha Allah. Muuqaala sii shargara, asxaabta la wadaaga wixii barnaamij sidan oo kale soo baxana waa idinla wadaagi doonaa.
Horta Soomaaliya waa idin salaamay. Dad badan aa isoo wacay, waxay leeyihiin: "Walaalow, adiga TikToka nooga daba imaatay, maxaa jiro? Waa kaa maseernay. 4 maalinuu furan yahay TikTokgaagi, 20,000 uu marooyaa." Ani maba fiirinooyo, 20,000 uu marooyaa lileeyahay. Dadaa xanaagsan. Hor Soomaalida waxaa ku jira dad qalbi fiicana ku jira, qalbi nadiifa ku jiro, daacad iska ah, horumarka iska jecel. Horta dadkaas waa amaana, aada u mahadsantiinaan leeyahay. Kuwa kaleedna waxaan leeyahay xumaantii iyo uqdadii iyo xaasidnimadii iyo halayska dhaafo. Dhalinyartii horta waxay u soo guureen TikTok, annagana waa ka daba imaanay. TikTok waa idinkaga, waa maaragtay, waa laisla arkay, waa laidinkaga daba imaaday. Iska dulqaata dhalinyaroy, gabdhaha iyo wiilasha waxaan leeyahay iska dulqaata. Odayaasha maaragtay waa idinka daba imaadeen. Marka noobaa laga ciyaaraya iyo diyesha laga ciyaara ko. Midda kaleed waxaan rabaa, dadaa waxay leeyihiin shiikha fanaanu isku bedelay, ex shiikhuu ahaan jiray, furo macalin dugsiyu ahaan jiray. Dadka waa iswareeriyeen, ummaddana waa wareeriyeen. Horta aniga waxaan la yaabanahay Soomaalida dadka qaar ka mid ah kiraaman kaatibiin miya ayaga, raqiib iyo catiid miya, malaa'igtii garbaa saarnaa oo xumaantii iyo wanaagga qoraaya miya ayaga? War dadka maxaa idin daba dhigay? Qofka hadduu rabo ha heeso, hadduu rabo ha iska dhaafo, asigay u taallaa. Nin dhan socdaa waxaa laga dhigaa fanaan inuu noqday, fanaan isku bedelay. Waxaas dhan maxaa qoorta idinka geli iskugu mashquulinaysaan? Marka fanaan anigoo socdo waxaa la dhahay Ilka Cas heestiisaa la saaray. Ninka heesaaya Ilka Cas waa ani maaha, ninka socdana ani waay. Dadka u kala fasira, kan socda ani waay, kan heesooyin Ilka Cas waay. Ilka Cas la hadla walaalayaalow, Ilka Cas fanaan isku bedeli dhaha idinka hadaa rabtaan. Wallahi waa qosle, wallahi saa u qoslahay walaalayaalow, waa idiga yaabisa wallahi billahi. Shiikha fanaan isku bedeli, kan isbedeli ani ma aha. Ani marka heesaay oo la dhahaayo wadaadka waa heesay, markii la dhahayo oo Soomaalida ay dhahayso, waxaa waaye mar ani aan luuqeynayo waaye, ama anaashiid qaadayo waaye, ama maaragtay gabay tirinayo waaye, ama erayo la qaaday oo gurbaan lagu garaacin, muusig lagu garaacin ani qaadayo waaye. Marka waa idin qaadaynaa,